Waxaan halkan ugu mahadcelinaa guddoonka Aqalka Sare iyo dhammaan xubnaha Aqalka Sare oo runtii ku ansixiyey cod aqlabiyad leh sharcigan xeerka shaqada Soomaaliyeed. Sharcigan uusan la jaan qaadi karin xeerarka iyo shaqada, shuruucda shaqada oo adduunka ku soo korortay. Sidaas daraaddeed ayaa keentay in wasaaradda shaqada iyo dhammaan ogaalada wasaaradda shaqada ay isku mashquuliyaan sidii heerkan ee lagu samayn lahaa reform si uu la jaanqaado xaaladdan la noolnahay. Saad ka warqabtiin, sharcigan wuxuu yaalay ama wasaaradda ay waday for almost 10 years, 10 sano ayaa waxaa lagu waday reform iyo isbeddel. Maanta wuxuu soo gaaray heer aad maanta ku ansixisaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ka wasaarad ahaan waxaan dareenaa markaan aragnay sharcigan maantaas, waxaan dareemaynaa inaan nahay dad oo aana wasaaradda ugu macno weynaan dareenaa. Ilaan markaad fiirisid shuruucda wasaaradda ay ku istaagtanayd, waxay ahayn shuruuc la sameeyey 1972. Waxaadna garan kartiin baahida iyo khilaafaadka shaqada meelaha qaar maba geli karnaba. Ilaan waxaa la rabaa markaad khilaafaad gelayso, waxaa la rabaa article ama sharciyad aa la rabaa loo tirsado. So waxay keenay marar qaar inaan noqono aan ku hadlano qaab oo odaytanimo inaan ku hadlano. Sidaas daraaddeed wasaaradda shaqada arrimaha bulshada maanta waxay leedahay ilko ay wax ku qabato waxna ku sixi karto. Waxaana aaminsannahay inaan wax badan aan wax ka bedeli doono Ilaahay hadduu raali ka noqdo. Sanatarada sharafta leh, guddoonka Aqalka Sare, waxaan si gaara mar kale aan u mahadnaqaa ee guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee Aqalka Sare oo runtii kaalin weyn ka qaatay sidii sharcigan meelaha qaar aan ka ilduufnay ama aqoonteena aysan u saamixi weysa inaan saxno aad saxdeen. Aadaan idinku mahadnaqaynaa. Waxay tusinaya inaad tihiin dad u heelan inay wax badan saxaan, taasaana keenaysa inaan nahay oo aan idin siino maalin dheeriya saad sharcigiina u qaataan waajibaadkiina dastuuriga. Runtii ka wasaarad ahaan sharcigan saad ka warda faa'iidooyin badan uu leeyahay. Wuxuu dhisi doonaa guddiga sare ee shaqada federaalka, kaasoo oo la dhigma guddiga shaqaalaha rayidka, oo aan aaminsannahay wax badan ay qaldi yihiin. Hadda kadib waxaan awood u leenahay inaan wax badan aan saxno. Mudane guddoomi, guddoonka Aqalka Sare iyo dhammaan sanatarada sharafta leh, aad iyo aad ay u mahadsantiin.